Yacni anoo miirkayga iyo maankayga qaba publicly canjiladu duubay, madaxweynihii hore cafis weydiistay, Isaaq cafis weydiistay, ummadda cafis weydiistay, beeshii madaxweynuhu hore kasoo jeeday yidhi akhriya adduunkaba cafis baynu kalanay, oon dad saaka ugu jeclay. Ninka raggii waa ninka ka garaaba qaladkiisa. Yacni qofka ignoranka ah ee macangaga ah ee aan qaladku galay qiranin ayaa adduunka ugu xun. Qofkuna inuu qaladkiisa ka garaabo gobay caadadeeda tahay in qalad laga garaabaa regardless. Aakhire haddaan dadku waxbay cafinin iyagay u taallaa, laakiin anigu waxa igu waajibaa inaan idhahdo war Isaaqow cafis baynu kala nahay, oo aan qabrigaa cidi wax igaga daba iman, oon hadal laygaga daba iman, waayo qalad bay ahayd. Cabdiraxmaan yacni raganimo iyo tale iyo tusaale intaba qalad bay ku ahayd inaan ku saaro. Cabdiraxmaan muu ahayn the right person. Marka isaga laga yimaadana aniga dembiyadii uu igeliyo ku socay lahaa iyo haliyey iyo caddagudow hayga taaban, waa inankayga carruurtaydu ka mid iyo waa haliyey, waa suldaan caaqil bembem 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 shaydaankii naarta iga tallaabsanayay ahaa. Ilaahay iga reebay baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay iga reebay taladiisa iyo tusaalihiisa iyo xaaraantiisa iyo dibudhaciisa iyo
Liibaanow, nimanka Habar Jeclo ee Subeer wala aayaya ee leeyihiin aflagaadeynaya, social media usoo fadhiisanaya, wadooyin bay xidheen, nimankan iyo buuran ku sheegaya.
Muse Cabdalle iyo Ciro cafisna iyaga iyagaba lagaa dhaafi maaye.
Maxaad ka leedahay?
Adeer mee kuwa aanay dembiga galeenoo anaa xaq u leh. Marka kuwa Ilahay waxba iga raaci maayo. Caawa haddaan dhinto anagoo habiyaan Ilaahay hortegaya. Muuse Cabdallana waxba odhan maayo, waa qabiil, laakiin Ciro Ilaahay dembi habeen iga raacin maayo, waayo anoo 14 sano waqtigayga lumiyey, uu malaa'igtaydii buuxiyey, uu garbahaygii buuxiyey. Isaaqoo dhan weydiiya, bal Sheekh Dirir u taga, Liibaan Ciro dembi ma ka raacayaa? Wax allaala waxaan ninkaa ku idhaahdo ajar mooyane walaahi inaan dembi iga raacin, wallaan idinku dhaartay. Laakiin ina Biixi dee isaga dhakadaan uga baxay, dembi bii iga gala ka socda.
Waayo horta niyow Liibaan, horta anagu labada reerna isdili ma lihin, wax isku dilaan oo ka dhexeeyana garanba mayno. Qaranka Somaliland baa leh, qaran Muscabdala leeyahay, mid Subeer Awal leeyahay, mid Habar Jeclo leeyahay, midna ma jiro. Somaliland baa wada leh.
Haddaba Xisbiga Kaahna Somaliland baa wadale, Habar Jeclana ma laha.
Qoladan Habar Jeclo laakiin Subeer Awal halkaa ka gaadinaysaa, maxaad ka leedahay?
Aan halkaa kaa saxee. Waxba waanan ka odhanayno. Haddii inankii yaraaye maanta Muse Cabdalla hadlaayay, laba qofoo meelaha ka hadlay oo Habar Jeclo Habar Jeclo ma matelaan. Haddaan iminka kaa hayay Muse Cabdalle kaasi ma matelo.
Soodigii lahaa imika inanka yaraa tiktokerka Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla u matala.
Horta isugde. Dee wuu matalaa baan ku yidhi, ama aynu wixii iska wada
Maxaad markaa kan kalena miyaanay taasi munaafiqiin noqonin?
Taawan jalaada laydhaa adaan ku saxay, adaan ku saxayo. Waxaan ku yidhi ama wixii aynu qabiilla ka wada dhigno doodeenna, ama yaynaan munaafiqiin noqone. Inankaasina Muuse Cabdallo ha ka hadlana, Habar Jecla ha noqdo, doodeenna halkaa inoo dhig oo wixii magaalada ka dhaca maalinta aynu falanqayno. Laakiin ninka Habar Jecle hadlo waxaad ka dhigaysaa Habar Jeclo, kii Muuse Cabdalle hadlana ina yaroo tiktokeraad ka dhigaysaa. Dee eegtaas waa nifaaq. Markaa eeg Nabiilow, ka daa baashuna, dadkuna wayna akhrisanayaan. Dadku waa baa la yidhi, waa horta waxaa la yidhi dadku waa iyo waa adigoo kale intayna dhegaysanaysaa way naga caqli, qaarna way naga badiyaanba.
Waay, dowladda ma reer baa le imika mise Somaliland baa leh?
May, dowladda Somaliland baa le, xisbiga Kaah Somaliland baa le, Kulmiye Somaliland baa le, Wadani Somaliland baa le, wax xisaab qaran. Marka Habar Jecle iyo Kaah ha isku nabin. Eeg, taan kuu diidanay waa taa dowladda iyo Muse Cabdallana yaan la isku nabin. Habar Jecle iyo Kaahna kala daa.
Haa, intaa ka daaway waay.
Hade intaan isla waafaqno, hade saasaan ogolay.
Sidaa u Waay, qarankii waad aragtaayo imika hawlihii halkaa ka jiray waa iska gabaabsi, suldaanka sii daayuunbay imika arrinta ku dhamaatay. Inkastoo la maqlayay marankii hore misti.
Waxba kama jiraan.
Haye.
Waxba kama jiraan. Rabitaankooday hadday xidhaan ku xidhayaan, rabitaankooday ku fureen, rabitaankooday ku tegeen. Ciise Muse waa qabiil. Nimanka meesha degan deerayahan baa la yidhaahdaa. Waa niman yacni yeeya oo dadka iyagoo nool kala goosta. Waa niman qorigay qaataan aan dhigin. Waa niman geeldhaqataa, waa niman buuraha fuula, waa niman kamaandoosa, waa niman Ilaahay subxaana watacaala dagaalka baray. Maxamed Ciise la yidhaha waa deeranyahan, yacni daartooda qof uma dhowaado. Marka saacadday kacayaanna iyagaa garanaya, saacadday fadhiisanayaanna iyagaa garanaya. Laakiin inagu Ilaahay nabadgelyaynu ka rajaynaynaa iyo inaan qaranku inagu duldumin. Dhiigga islaamka ee daataana waxba kuma dhex jiraan. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inaanay de wixii ay beelaynayso. Taasun baynu leenahay, war ka daaya, war ka daaya.
Waay.
Liibaanow, iyo qolooyin badan baa soo qaatay sawirkii Dabagalo maalmaha kakani nin karaamalo qarsoon oo xamilay u baahan yihiin bay soo saareen. Halkaa maxaad ka leedahay? Odaygii dee waa tegey, inkastoon anagu lahayn mada qoladeeda Isxaaq waa dee taliyaha noo dhiga dee ka aamina dee taliyaha maanta jooga. Maxaa halkaa ka leedahay?
Horta maalintii baa dal iyo ammaanba ugu dambeysay. Ninka isaga oo Ciise Muuse deegaankiisii wax ka dhaceen, taliyihii bilayska aan goobta tegin, wadadii furin, sawirkiisa la arag, busta isa saaray, geerida nebiga midna ma oga. Ninka Dabagala la yidhaahdaa rag iyo rabbiba nin yaqaana buu ahaa. Isaaqoo dhan ninay isugu mid yihiin buu ahaa. Nin annaga beel ahaan magaca Garxajis markaan faanayo ee aan israhda caawa faan raggan ku faani karo weeye. Haddii aan xataa magaca carabka ku xejiyo oo aan israhda ninkaasi Liibaan oo meel kaga xidho, Garxajisnimada aan kaga xidho raggan ku faano weeye. Waa nin waxa weeye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel qurux badan gaadhsiiyey. Ilaahaygaan ku dhaartay kaa kursiga hayo 99 jeer buu ka raganimo iyo karti iyo dadaal iyo qiyam iyo sharaf iyo karaamaba ka sarreeya. Marka inuu u shaqeeyo waaba ku nusqaan. Maxay loo deydayaya? Miyaa la ceebaynaya? Warka daayaanu leen.
Taliyaha ma waxaa lagu haystaa maxaad reerkiina u leyn weyday?
Taliyahee?
Taliyahan Cabdalle muxuu ahaay Cabdileere.
Mee maxaad nooga dejin weyday bay yidhaahdeenoo isaguna Ramaax buu ku cashar qaatay. Ramaax baa
Muxuu ahaay Cabdileere.
Mee maxaad nooga dejin weyday bay yidhaahdeenoo isaguna Ramaax shaashada qaraaca codkaa soo noqonaya ama qofkaasaa virus watee. Ramaax baa la gurusalkiisi la erido, dhagax lagu shiido, meesha laga saaray. Marka qof dowladda u shaqeeya Ciise Muuse maba doonayaan. Marka taliyaha culays lagu saarayay dee wax kala deji, isaguna intuu garanayay way dhaaftay. Cabdi Dheere Seedigey waa nin iska wanaagsan oo iska miskiina, laakiin dee waxba garan maayo. Xalaala wuxuu garanayaa ma jirto. Geerida nebiga ma oga.
Saareen Oday Liibaan iyo
Wee.
Beerow waxuu garanayaa annagu ma waxaanu ka difaaci karnaa nin soo aag Muuse Garxajis oo kursi doonayay is haysteen. Dabagale waa difaaci karaya Garxajis. Annagu ma waxaanu difaaci karaynaa nin Samaroon ku kacsantay, Ciise ku kacsan yahay, Arab halkan ka guuxayo, Habar Jeclo gunuusayso, nin dabalaayada ummadda ku kacsantahay? Annagu ina Cabdidheere ma Garxajis yaa walbuu ayuu qaban karaa inaadeer Dabagale Garxajis unbaa de mucaarid ahaa yar hor joogu lahaa war joogayay, laakiin balaayo dhan baa ku kacsanay.
Waa halkaasna Horta halkaasna waa qodobo nin calaama Alla ka muujiyey, cidina ciidan uma noqon karto. Marka madaxweynaha calaama Alla ka muujiyo, Sanaag qaad la eryanayo, waddo la isku haysto, godob Warsangeli 25 ka dhimanayaan, 30 halkaa lagu tooganayo, sheekh siyaasadii murankii qabiiladii salaadiintii Siyaasadii meedaanu maan odhan waa Allaha ka muujiyo maan odhanay.
Damay halka habaarka ka yara daayo horta siyaasadda ka baxa baasho.
Waxaan ku yidhi dee calaamaa laga muujiyey. Eeg, calaamada waxaa la yidhahda markay masiibooyinku bataan baa la yidhaha calaamo hayduwi.
Kada waar kada
Hayduwi.
Maya, halkaa ka daa, halkaa ka
awalba xaaladdu waa cusleed. Waar kada ereygaa kada xaaladdu waa cusleed awalba Liibaanow caaqil kada.
Marka Marka mushkilad fara badan baa dalka iska taalla. Mushkiladda dalka taalla dee way ka weyntay boliis, waxay u baahan tahay national issue, arrin qaran, heer qarana. Marka
Aan afkiina duqsi ku noqdeen laba qodob baa idinka dhex gelaya. Horta ilmaadre waa idin salaamaya, waa si sharaf laa idin salaamaya dhammaantiin. Badood wacan baa ka hadlaysaan, waa Liibaan, waa xubnaha kaleba. Waxaan idin leeyahay salaam ballaaran baa idinku salaamayaa. Salaan ila kabacdi in maadre horta dalka Ilaahay haynoo hagaajiyo. Ilaahay nabadgelyaynu weydiisanaynaana, iyoynaan dhakhtar fiican haynin, iyoynaan wax kala haynin.
Nay qolamaa tahay ninka waa qolama?
Waar dee bariga Burco iga soo qaadiya galbeedka gobolka Sanaag bayna adeer qoladaa baas baa mushkulad ba ah bariga Burco saaxib.
Waa Habar Jecladii.
Haa. Marka horta ilmaa riyaalo Ilaahay dalka horta haynoo barakeeyo. Ilaaha casaawajilaahi madaxaynu ka bugnaay, madaxa haynoo hagaajiyo. Shacabku waa xariir, laakiin ilaa iyo min suldaan, ilaa iyo min wasiir, ilaa iyo min madaxweyne, madaxa waynu ka bugnaa. Waxay inoo bad qabtaa lugaha oo shacabkii ah, lugaha oo shacabkii ayna bad qaba, meelka inama bad qabto. Waayo sababtu ay tahay dadkii aynu hoggaanka iyo indhaha moodaynay miidiya isaga jawaabayaan, mushkulad bay ka warramayaan. Horta may la maqlayaa mise waa iska hadlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya.
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, tolkayaga iyo inaminta hoosta iga dhegaysanayso, inta korka iga dhegaysanaysoba, horta nin reer wax taro oo reer ku taajira oo ama reer inta laga soo warramo ninkaasi siduu heerkooda u difaacaya ama heerkooda uga warrabiyo jannadii galay, horta yaa soo arkay? Aayadta ka warramaysa ma lahayaa? Maxaan sheegaa in mid lagu soo ammaanay oo laleeyahay markii ma garanaysaa uu dhintay
Ma inaad naxariistaad u timi?
Waar haayo, waa idin xadiisayaa oo dalkeenna iyo dadkeennaan ka warramaya. Intaa marka laga yimaado.
Haddaba topic baa noo socdee xadiiska
Inaadero u kaadi, anaa u jawaabay wasiirka diinta iyo awqaafta.
Xadiiska Sheekh Dirir baanu haysanaa oo tagaye.
Wasiirka diinta iyo awqaafta soo ku yidhi bishu waxay ka soo baxday goda yar. Ma sheekad baad wadaa?
Dee Beesha mushkilada ayna haysta, waa mushkilada ayna haysta dee inaadeer, waa kuwaanu ka hadlaynay kule madaxaanu ka bugnaa.
Waa guluub. In adeero Oo in adeero haddaad nawcadiyeysa dee Sheekh Dirir noo shid.
Shacabka. Deeniyow Sheekh Dirna waynu War Sheekh Dirna waynu u baahnay dalka inaguna dacwo
Isaa kaa xariifsane. Haya, isaa kaa xariifsane, isaga noo shid.
Adeero, ani waliba xiniyihiisuu fuulayaa wacdiga nagala tag ninkow, anagu ma garayno wacdigaad nala soo doonatay.
Mee wacdigu wanaagsan yahay, laakiin goobteedii maaha, ka soco.
Aniga horta dee Habar Jeclo waa tole, iyagaba geesmariso marba dhinac.
Walaalayaal, wanaagga hadiidina, khayrka hadiidina.
Maya, khayrka inaad ma diideyna Wasiirkii arrimaha dibadda Salaxley.
Sheekhyadana dhegeysta. Sheekhyada Sheekh wanaagsan ma leedahay.
Maya horta eeg.
Waar adeerkii baa soo diray oo dee waa kuwan
Maya, inaad dhegeysta, inaad eray Habar Jeclo horta waaba nimanka geesmariska ay marba reerka la joogaan, marna Garxajis bay u eegaanayaan, waxay odhanayaan dowladdaa la diidanyey. Markay annaga nala joogaanna waxay odhanayaan islaantaasaa la dilay, inankaana gaadhi baa jiray, kaa waraabaa cunay. Hadday wanaagsan yihiin sidaa Arab bay dadka ka dhex bixi lahaayeen oo muudkiisi galayaan amba inta halkaa amba inta halkaa fadhiistaan.
Horta Liibaanow. Horta Liibaanow, laba goobood baynu
Munaafaqadaba Habar Jeclaa abuurtan iyo
Inaadan amba intay halkaa fadhiistaan.
Marukaadi.
Habar Jecle ma joogtee, hala daayo, hala daayo.
May waaye naga sheekadeena noo gudbiya.
War horta Liibaanow
Inaadan waxa weeyaan sheekadeena beri soo noqonaynaa. Inaadan waddanka waxa ka taagan waynu arkaynaa. Hadday qoladayada Ciise Muusena labada garab baa na daalay se ninkan u sidnay. Cabdalla ninkii la odhan jiray Cabdalla Sandheero waa xiiqay siduu kubla Seylac ugu sii socday, ugu soo socday, isagoo nabad ka keenay oo buuggii laaday baa la yidhi Cabdisalaam Jermani baa loo qabanaya xalfado. Hadda waa ninkii dhammaaya dadka ku dhimanaya ka yimi ayaa la dhegeysan waayey. Waan joojiyey buu yidhi, waxa la yidhi waan furnay, haa maya, haa maya baa laga daba yidhi. Inaadan waad aragtaanoo ninka Cabdidheere dhinac kasta u carariyo, xitaa inamadayadii dambe besarkaa kibirka lagu waxyaabo badan baa jira. De inaadeero annaga labadii garab baa na daalay, nin ummaddii oo dhan ku kacsantay oo Samaroon ku kacsantay oo Garxajis halkan uga gunuusayuu waddada ugu ballan qaaday, halkan uga fadhiyaan oo xaqna ay u leeyihiin. Maxaa la idhahaa Habar Jeclo halkan
Taliyihiinu dabagala ma gaadhaa horta?
Annagu maxaanu gaarnaa baanu ku nidhi ninkan Ciise Muuse, Ciise Muuse oo quraa u badqabay. Ciise Muusena waa tan juqajuqayn lagu bilaabay.
Wallahi Ciise Muuse qudhaataa u bad qabtay.
Ciise Muuse oo dhan baa u badqabay wax ummada oo dadka ka hor joogay, iyagiina xaggan baa hangool laga gelinaya, midi baa la gelinaya, xaggan kalea looga wareegaya, balaayaa la dhuraya. Markaa inaadeer ma nin ummadii kusoo fasaxantoo Samaroon halkan u fadhido oo Habar Garxajis halkan uga gunuusayo oo maxaa la dhahaa, Habar Jeclo halkan uga boodboodayso oo Warsangeli halkan carcararayo oo Muuse Ismaaciil iyo balaayo Daraxmiin isku raran yihiinoo Ilaahay nabad ha ku waday halkii Sacad Yoonis halkaasanba Ilaahay ka qaboojiyey ninkan. Inaadeerow ninkan annagu maxaanu samaynaa? Annaga garabyi baana daalay, labadii garab waynu goynayo marka hore iyadoo cadaabteefka nologu soo saaray wax hagaaguna hayey.
Ninkan hala
Markaa ninkan annagu maxaanu ku samaynaa? Ninkan ma sidi karno. In adeerow ninkan garbii baana daalay, sanad iyo 8 bilood baanu dad noolnool lahayn, waa bal u kaadiya, dad dhimanaya u kaadiya. In adeer maanta san maaha, berrey dhaamaysaa. Ninkii midda kale wuu aaminsan yuun inuu salaadiinta u yeelo hudheel kale ayuu yidhaaho waryaadhaheen warte ila shaqeeya oo waddanku wixii shalay dhacay way dhaceen, maanta waddanka nabad baan gelinayaa, sidaasaan waddanka u hoggaaminaya. Anu dusa ayaan u bixiyey madaxweyne dusaaye, waa tegayaa meelahaasuu qabanaya, mar unbuu soo boodaya, intaana dadka yaro ciyaalka la hoos jooga kasii shaqaysanaya. Marka inaad ninkan horta cidna ceebi ma jirto, qabiil qabiil haystaana ma jirto. Siyaasaddan aanu ilaa miyigii baan la hadlo, waxaa yidhi dadka reer magaalka ayay sanadkan u taalaa baa la yidhi, reer miyigii kuma jiraan badaha. Nin kastoo reer miyi wuxuu koranaya war walaalaan nahay, anagana lagu guuri maaye, waa siyaasad reer magaal. Marka inaad waxa weeyaan waddanka waxa ka jira Nabiilow.
Horta Inoo soo gaabi.
Maynar waa nii dhiibaya waxa ka jira waddanka madaxweyne ummadda Ilaahay xagga minalada kaga kiciyey. Anu maxaan u qaban karnaa inaadeer? Intii taagayga waan carcararnay, nafbaaskayaga carcararnay, dee inaadeero waan daalanay hadda anigu anigoo taadan haysa taasaa Cabdidheer u muquurtay baan ugu wada muquuranayna hadda.
Wey horta oo bashaashada kale qoladiin hoosta joogtay qodkuna baa yaro culisay baan u malaynaya. War horta niyo waan mid idii sheege, horta haddaad beer beerato midhaheedaad goosanaysa. Xukuumadda maanta talada haysaana sidii ay ku timi waa ogeedeeno, wixii ay ku timi way goosanaysaa inaadan midhaheedii. Bal iminka tusaale ahaan baan waxaan usoo qaadanayaa ninka Xasan Sheekh, wixii uu ku yimi shalay tolo waxay ahayd xabad xoog iyo ma garanaysaa inuu dee dowladdii ka horeysay Farmaajo uu wanjaray 900 oo damin u dhigay. Maantana isaga tii tulleeg ba ku socota oo uu ka ooyaya ayuu leeyahay hubka dhiga, wadahadal baan ogola. Marka horta xukuumaddan wixii ay shalay ku timi way goosanaysaa midhaheedii. Nin walbana wixii khayr iyo shar uu shaqaysto buu Ilaahay siiyaa. Taas waa taa. Xukuumadda waxaanu leenahay waa midhihiinnii, insha Allahu tacaala xamila. Hase yeeshee waxaanu leenahay dadka dalka leh, dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinnii. Dadku yaana inagaga dhiman waxyaalo macna daraa. Dadkuna dee dadku noloshay ku wanaagsan yihiin, inagu dhimasho kula talin mayno, dhiig islaamna ku talin mayno, reere inay isdilaan iyo beere inay isdilaan aanay wax isku hayaan aanay garanayna ku talin mayno. Markaa taasina waa taa. Laba beelood oo maanta waxba aanay ka dhexayna anagu odhan mayno isdila. Markii Muuse la haystay qaar kalena ma difaacanaya oo hadalkeedaba taa yaree. Samaroon may difaacday Daahir Yaal markii dhinaca la haystay maca gabadhiisa lahaa naasugu soo yiri wala inaanay habeen difaacin. Marka inaan madaxweyne keliya oo reer la difaacaya ma jiro. Taasina waa iska hadal yar oo aan waxba soo kordhinayn.
Ani horta aad baan ii salaamayaa Nabiilow.
Odaygii kool buu galay. War marka waxaan idiin sheegayaa horta marinkii Hormasna waa la furay. Qolada Habar Jecle xaggan madaxtooyadu soo shaxaa tegeysana waxaa leeyahay iska soo maraya qoladii kale Habar Yoonis
Waa Nabiilow in adeero
iska soo mara marinkii Hormas way fureen qoladii Ciise Muuse. Insha Allahu tacaala dee waxaan maqlaynay halkeenu marnaa iyagoo leh. Dee insha Allahu tacaala haddii dee Ciise Muuse xanaaqaan oo xidhaan dee xagga Oodweyneba ka wareegeen maadeeree boodhkaba soo qaado waddada boodhka. Haddii kalena dee iska baryo war waa Habar Jecle waa shaxaa tegaynaa ku dhaha. Aanu iska marnaa aanu dilaafno. Marka taasina waa taa. Iyo qolada Ciise Muusena waxaan leeyahay dee reer waliba meel xidhaa buu leeyahay. Idinku dee horta meel muhiima ba Ilaahay idin siiyo. Inan baan soo xasuustay. Inantii maxay ahayd Rooda ayaa maalin bay tiri Haddaan xanaaqno wallahi inaan halkii waddadii Sheekh baan xuli bay tiri Habar Jeclo sayid soo maari waayey.
Reerku waa madax, waa madax.
Balay Habar Jeclada u jeeday. Marka waxaa leeyahay xanaaqina marinka Hormasna fura.
Degan yihiin.
Sultaankana waxaan leeyahay xukuumadda faraha ka qaad.
Waxay degan yihiin Nabiilow.
Xukuumadda waxaan leeyahay faraha ka qaad. Waay.
Waxay degan yihiin.
Intii dhimatana Allah u naxariisto aan leenahay mar kalena ku celinayna. Inta dhaawacna Allah u boogadhay. Inta bayaanay meesha aynagaga bixin. Taas waa tala waayelo habeenkii dhowtana waan diray. Dadkuna mala hadalkii waa qaateenoo taa odaygii Liibaan waa kaga guulaystaan u malaynaya habeenkii dhoweyto. Isagu dee dabku aad u shidayey moogtay taayirada wuxuu islaa meesha hal isku madho.
Amee gaysi.
Liibaan laakiinse labaan kaga guulaystay dee bahasha qiro tii bariga tii galbeedka iyo tanba waan kaga guulaysto.
Ma ka odhanee ukaadi ukaadi haywan jabe.
Dabkii biyaan ku shubay labada habeenba. Way talow yaay.
Horta Nabiilow
Lacagna kuma qaadan, qaar baa lahaa lacag buu ku qaato xukuumadda u shaqeeya moogti.
Weligayba dabkama shaqayn anigu. Ninkii baanay, caaqilkii baanay, Garxajiisu shaqaynayey, geesiga ahaa, kabcada looga ducaynayey, jannada loogu shaqaynayey. Weligayba dembi kamaan shaqayn. Idinkuna markii horena maydaan odhan jirin dembi baad ka shaqaynaysaa, saakana dembi ka shaqayn maayee. Nin cadaaliya baanay oo beelaha u cadaalad sameeya oo madaxweynayaasha u cadaalad sameeya oo maalinba reerka ay dowladdu ile dowladdu waa awoode ay ku fadhido u dooda baanay. Dhaqanka saxda ah ee cadaaladda ku salaysan waa taa. Reerkanna waa reer goba, Ciise Muuse waa reerka ballaadhan ee Ilaahay wax siiyey, ee dhaqaalaha siiyey, ee Ilaahay hantida siiyey, ee Ilaahay dekada siiyey, ee Ilaahay buurta Shiikh siiyey, ee Ilaahay marankii ugu qaalisanaa ee dowga Sheekh ee Hurmuus uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa reer Ilaahay uu barakeeyey. Anaaba iminka hadday islaantu ii saamaxayso la xidhiidi lahaa oo inaan kala xidhiidi lahaa.
Deerayahanka Sheekh gaarka duubyada iyo duruqsiya raggaa hawdka dega. Dooxa guban oo dhan dekedaha raggaa maamula. Ee ganacsi loo daayay Dubay iyo Dahraan iyo ragga. Yurub damaashaada ilbaxnimada duubka u xidhay.
Deerayahan baa la yidhaa nimanka xanaaqay. Dad laandheeraa weeye oo goba oo lafta ka goba oo dunta ka xariira oo dulqaad badan.
Waa Liibanow, Liibanow, may maqlaysaa?
Haa.
Waa niyow ninkii allahuma salli calaa Maxamed suldaankaygii qabile maanta caawa la qaado laga qaaday Madheeraa.
Haye.
Hargeysa la geeyo berritalo wararku waxay sheegayaan waa la xukumayaa.
Kuma dhaco.
Haddii ay dhacdo Hormos caawa waa la joogaa, ciidanku waa ku jiraa, dadku waxay sugayaanuun intaa berri waaga ka hadhay waa lagu kala guurayaa saaxiib.
Kuma dhaco, xiniyaha ma laha. Aniga iga waraysta, wuxuu yidhi jid ma la maro.
Waan anigu mid baa kuu sheegayaa, waa maalintii mudaaharaadku Burco ka dhacay, wuu tacsiyey dadkii wax ku noqday iyo dadkii ku dhaawacmay. Maxaa xanuunsiiyey imika?
Cala lahaa. U necab yihi, waa la col.
Haddaba annagaa u bad qabnee, annaguna oodaanu u casaynaynaa saaxiib, halkuu marayo markaa isagaa yaqaanee.
Waxaasi waa cuqdad. Maalintii Burco uu baqanayo, buur madowyo intaa fadhidu kanaya, laakiin Habar Awal cuqdad buu qabaa caloosha madaxweynuhu.
Waaye.